Aniga been ku sheegi maayo, gabadhaas xaquuqdeeda ilaa Yurub ee kasoo gasho, gabadhaas reer Sheekh Isxaaq ah, been kuu sheegi maayo, waa gabadheeda oo kale. Ilaa Yurub ee kasoo gasho ama Maraykan ee ka timaado, xaqeeda waa u doodaya. Dhegeyso, gabadhaas Xiis ah been kuu sheegi maayo inay qalad laga gaday baa halkaas ka caddaynaya. Qofka bini'aadanka loo doodana ina adeer waa dhiirigelin. Adduunka maanta madaxweyne markii la dooranayo, siyaasad markii laga hadlayo, TikTok baa looga doodaa qofka. TikTok hadduusan qofka power uusan ku lahayn oo GB uu ka yahay, uusan hadli karin, afka lahayo, weligiis hore uma socon karo, wax baktiyu noqonaya. Haye, soo waxaa garta maaha. Aniga maadaama babu fikir ahay, anaga hataa gabadha dhinaca ka dhalnay, gabadhaas Xiis ah hataa anaga kula hadlayna dhinac baa ka dhalnay, garteen reeyaa u naha gabadhaas si toos ah bele ku ciyaadhe. Gabadha xaqeedi waa horta in loo doodo. Geedkan cilinka ah oo gabadh gaabaneh Samarona intaasna ah igu qaatay asaga gabadha ilmaheed inkare intuu kabcada istaagay. Haye, igu qaata taas iyadana. Geedkan cilinkana waa in la qaqabto gebigiisa oo musqul afka loo geliyo. Sida gunta camal buu hadlay, sida gobta camal umuusan hadlin. Soo waxa garta maaha. Ani Samaroon ma caynayo, Samaroonna ma afrikaadeynayo. Soo waxa garta maaha. Gabadhaas Samaroonka horta caawa ugu filan inta ka hadashay. Anigu markaa dhahay raabtaga baa caqliga ka keentayna si caqli wanaagsan. Waxaa la yidhi si elku ku nabadgalaan xeer lagu xagtaa. Horta si wanaagsan baa u hadashay. Intaa gabadhaa qof u hadla baa ani
Dadkan waxay horta leeyihiin aabahood muu meesha soo fadhiisto, aabaheed muu meesha soo fadhiisto, aabaheed muu meesha soo fadhiisto. Walaal, aabaheed waxaanu meesha usoo fadhiisanayn sida Nimcaan Hilaac naag uga dambayso ayaa aabaheedna naag iyo awlaad uga dambeeyaan. Oo Xiis ustarigeyga qof aan ka warhayn ma jiro. Marka ka sheekaynaysay dhacdada aabaheed, faamilkeeda, aayadeed, qof aan war ka hayn ma jirto sheekadeeda Xiis. Sida Nimcaan afka loo hayo ayuunba aabaheedna afka loo hayaa. Walaalo, gabadhan xaq baa ku dhacay. Gabadhan xaq baa labada meeloodba kaga dhacay, kii guursaday iyo aabaheedii dhalayba. Aabaheedii dhalayna aayaa ka dambayso le aamus waryaa iyo awlaad. Waa wada naqaanaa Xiis hablaha la dhashay, baraha bulshada wada joogaan, waa la wada ogyahay. Sheekadeeda gabadhan Xiis cid aan ka warhayn ma jirto. Aabaheed muu soo fadhiisto, aabaheed muu soo fadhiisto. Walaalo, aabbaha soo fadhiisanaya meeshan ma jirto. Iyada xaqayga dhacsanaysa naagtan. Naagtan iyada afkeega xaqayga ku dhacsanaysa, waanay ku dhacsatay, maasha Allah. In yar baa u dhiman, intaa yarna dariiqaan inta maraysa weji, insha Allah. Gabadhaa kalena horta de waa iyadna cawradoo iyadna ku gafi mayno, dee waxayga geli mayno. Waxaa leenahay walaalooy, adigana gabadh bilisaa tahay, bilisnimada haddaa macal eegi weyday, balbarahaysa bulshada uun faraha ka daa walaalo. Gabadh walaashaaya kolba waxay u soo qortid, iyadna Xiis walaa afkaa laga qaabfalay. Xiis markay aragtay wax la soo qoray waxay leedahay isaga maaha, ila way hubtaa naag walba ninkeyga, naag walba ninkeyga way hubtaa. Waa kii shalay tolo lahaa laga keenay cajiladuu lahaa, adigana waan ku qabaa, iyadana waan qabaa. Reerkan gabadhan ka dhalatay waa niga ogaa siduu meega ugu qaatay ninkan. Markaa laba wajiiluu ahaa walaalo, nin laba wajiilaa buu ahaa. Afkana xaas, wejigana xaaskan buu kula joogay, wejigana inanteer buu kula joogay. Inanteereed wixii waa ilayna yaroo yaroo oo ciyaale, wixii way sidi kar weyday, hank miisaankii baa ka batay, way nafistay walaalo. Bara Soomaalidaas inta usoo fadhiisatay ay ku nafistay, ila qof walba xantiisa uu ogyahay. Ilma ay xalaal ku dhashay oo ogtay inuu xalaal yahay oo caloosha u galay oo la leeyahay yaa le ciddi lama garanayso, ciddi lama garanayso. Qasab qofku stress ma qaadi karo walaalo. Intay qol Xiis, intay qol mugdiga ku dul ooyi lahayd, ay qol ku dul barooran lahayd, waxay bida walaalo inay intaas Soomaaliya ku dul nafisto. Qof sinjiyadiisa kumay gafin, qabiil may caynin, qof may caynin. Markaan waxaa ka yaabanahay qabiilada Soomaalida oo dhan inantar maxaa duldhigay? Qabiilada Soomaalida oo dhan inanta yar maxaa duldhigay? Midda kale, marka meesha wax falaqa laga hadlayo, waa dhilooyinkii, waa maxaygii walaala. Xiis dhilana maaha, manay tuman jirin, manay sinaysan jirin weligeedna walaalo. Meher hoose oo xaaraana inanteedu may gelin walaalo. Ninkan wuxuu ihi waan ku guursaday, maadaama aabbahaaga ku dhalayba lagaa doontay oo lagu guursaday, afar qofoo Soomaaliya ay arkaa, maxaa iga soo gelaya? Afarta Soomaaliya haddii guurkayga ogaato anigoo caana, maxaa iga soo gelaya? Aabbahay way meheriyey, dadkii faamiligii igu dhadhawaa way ogyihiin. Wuxuu dhahay bannaankana waxaan iskeenaynaa markay sheekadaynu inoo hirgasho. Inanta dhagaa wuxuu kaga akhriyey Maraykan kuma geyn karo, laakiin Yurubtan kalaan ku geynaya. Xaaskana Maraykan bay degnaanaysa, adna halka badii degnaanaysa. Nimcaa waa kaa walaala balaayo. Waxaa la horaa loo yidhi, horaa waxaa loo dhahay balaayada abaa lug laata, abaa in laata, abaa gaabnaata. Wiilkani labada habloodba isagaa isku diray. Gabadha minweyntuna ma khaldana, inanteedna ma khaldana, fidnimadaba wiilkaa wada.
Laakiin wiilkii halkii dambe sheekadii kaga qadhaadhaatay. Wuxuu islahaa gabadhan kale weyn waa tan ku maqashad ku adeecda, inanta yarna way ku adeeci. Walaalay dhateer waa ina yarada, walaa ku adeeci mayso, maskaxdeedu way yartaa, laba fiilaa istaabanaysa markay doonto. Inantan markaas walaalo meeshay soo fadhiisatay, Nimcaan wixiisii o dhan bay banaanka keentay. Nimcaan uu xanaaqay, uu aamusay, wuxuu la aamusay waa balow. Walaalo isaga muu sheegin, muu hadlin, muu hadlin, laakiin walaalo sidii naagu soo dhaga hadla. Waa run, Nimcaan muu hadlin oo muu oran aniga ilma ma dhalin, laakiin sidii naagu dhaga hadlaya, sidii naagu ficiltamaya, sidii naagu kolba eraya soo dhahaya, sidii naagu kolba eraya soo sheegaya. Xiisna walaala de waxay tiri walaa walay ka taaniga qolka dhex ooyni maayo. Xabad yar hadduu soo sheego way usoo fadhiisanaysaa. Soomaalidu markaa waxay rabaan oy leeyihiin markuu Nimcaan hadlo Xiis yaanay hadlin. Way hadlaysaa Xiis walaalo, Xiis way hadlaysaa markuu Nimcaan hadlo. Laba laba qofay wareeriso ku xidhaysaa, laba qofay waalaysaa, iyadu keligeed waalan mayso. Isna waa inuu waashaa, isagaa la soo hadlay moogta. Isagu markuu soo hadlay Xiis soo hadasho, isaga gurigii olol baa kaga shidan, gabadhii kale olol ku wada. Haa, codadkan baa la keenay, waxaan baa la keenay, ninkii naagtu isma qaban, ninkii naagta danis qabin. Maxaa walaalo banaanka xoolihiisa keenay? Naagi nin aanu qabin walaalo iskuma qaawiso, naagu nin aanu qabin iskuma soo banaanka iskuma keento. Walaalo Xiis waxba may soo qarxin cajalada. Anu waxaan rabaa kinkii oo rayga qabaa kuu sheegaya. Inantan markay codadka keeni jirtay waxay tiri, mar ay leef ku jirtay waxay tiri, haddii Soomaalidu u fiirsatay, fidiyow buu rikaata iiga dhigayaa. Fidiyowgu waa isla fidiyowgan walaalo. Fidiyowga markaa inanteer lahayd fidiyow buu rabaa rikaato inuu iiga dhigo, isla fidiyowga Nimcaan baa duubay. Xaqii baa banaanka keenay walaalo, xaqii ayaa banaanka keenay. Marka waxay tiri walaalo aniga ceeboobi maayo imika Xiis ceeb imika saaran oo aan ku tilmaami karo leeyahay Xiis ceebtaasaa saaran maba arkaba. Weligeed buu niniintu naag quruxdeeda la yaabo, sida yaray tahay la yaabo, wuu quuri waayo idhahdaa ilmahan ani ma dhalin. Laakiin isagaa ka daran walaalo, fanaan la wada yaqaanay oo baraha bulshada sharaf ka lahaa oo cisi ka lahaa oo la wada qadarinayay ayuu ahaa. Laakiin maanta 2026 fanaaniinta Soomaali fanaaniinta lagu necab ka mid noqday, fanaaniinta sharaftooda hoos u dhacdu ka mid noqday, fanaaniinta fayskiisii labaad lasoo saaru ka mid noqday. Inuu hablo badan ku cadiyaa banaanka timid oo Xiis walaalo kow aan ahayn, hablo badan baa maqan, cajaladaha soo socda walaalo. Ninkan hablo badan buu saasoo kale usoo galay. Ninkan waxaa la yidhi horta kinkio ninkan waxaa la yidhi wax balwada male, fanaaniinta balwada lahayn ayuu ka mid yahay. Nin boqolaa oo balwad lahayna waa la ogyahay balwada kaluu leeyahay, waa dumarka inuu sida ciyaalkii sida jiimka ku ciyaaro. Marka xaqii waa kaa ka soo baxay. Naagaha Nimcaan ule Nimcaan waa sidan ee Nimcaan u hiilinayo walaalo, gabadhan xaqa ka gelina. Wiilkii waad arkaysaan nafsiguu ka soo baxay, waa kaa dhahondhahay, waa kaa bidaaraha yeeshay, waa kaa ummadii ka dhex baxay. Xaram aanu weligii tegi jirin waa kaa tegey. Nimcaan Hilaac oo xaram tegaya maanu arag walaalo. Xaramka fiishii buu tegey, dembigan iska soo masax buu dhahayoo uu khalkhalay, cajiradii baa wareegtay, afartayda u baday buu dhahay. Marka dumarkan halkan anu maanta gabadhii ugu horeysay Samaroon ee cadaalad ka hadlaysa oo xaqa sheegaysa maanta arka. Naagaha Samaroon ha ka soo wada koraa, wallaahi mid cadaalad ka hadlaysaa ma jirto. Waa inantaan waxaa loo caydhsanayaa oo loo eryanayaa oo loo daba dhigtay waa Isaaq nacayb walaala. Xiis naag qabiil maaha, qabiil iyadoo ku faanaysa lama arag, iyadoo ay timiye ku faanaysa lama arag, iyadoo calama ku faanaysa ma arag. Iyo afkeegaasi meel walba ku socotaa, afkeegaa iyo labadeedaa lugoodba meel walba ku tagtaa. Haddaad qabiil ku tolaysiin iyo haddaynay ku tolaynba, Xiis maanta way qoslaysaa, labada lugood baana isku dul saaran, mana fikirayso, stress yar haystaana ma jirto, labada lugood baa isku dul saaran. Liibiyana lacagtiisii bay ku tagtay, ay kusii raaxaysanaysaa oo labada lugood isku sii dul saaran yihiin. Hadduu isa sii waalwaalana imikana kinkiyow kilaankilooyin madmadow, timahooda madmadow, waxyaalo badan baa soo socda walaalo. Xiis soo wadaa ku abshira.
Marka anigu dee shaqsiya labada saddexdaa shaqsiba ee meesha saaran un baan caqligayga ka dhiibanayaa. Haddaan usoo laabto gabadhan focusku saaran yahay ee la yidhaahdo, maxay ahayd magaceedii gabadha le ilmaha magaranaysa lagu diiday? Gabadhaas walaalayaal, ilaa anigu sheekadeeda waxaan la socday maa beri ay inan yar ishaysteen oo kale oo beri hore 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 hore, imika malaha 8 sano kasoo wareegtay. Gabadhanu iyada markasta maxaa victimka ka dhigay? Anigu gabadhan waa ka yaaba. Gabadhan waxaan isidhi isma odhane sida laygu soo wariyeen xuquuqda xaqa ku hayo.
Aan runta ay sheegtay oo faamiliga qaar ka midi aan ka hayo, gabadhan waa qof habaar qabta ah, walaalayaal. Aabaheed ayay habaar ka gashay, waa qof habaar qabta ah. Teeda kale waa dadka laga caqliga badan yahay ee ma garanaysaaye dee doqomiinta ah ama maskaxiyan aan saani ahayn u dhammayn. Gabadhan waxa u xun iyo waxa u wanaagsan garan mayso. Gabadhanu mar kasta kaadh victim bay xoqanaysaa, victim bay iska dhigaysaa, in la dulmiyey bay iska dhigaysaa, laakiin iyada ayaa isdulmiday, laftarkeeda ayaa dulmi iska gashay. Haddii ninku uu ku guursaday baanu aanu ku raacnay taada, walaaley, maad hadduu aad aragtay qofka inuu ma garanaysaa ilmahaaga uu dafirsan yahay, markii horead khalad gashay. Horta markii ugu horreysay reeg isqaba maxaa ku dhex geliya, walaale? Walaalay, gabadh walaashaaye qoyskeeda maxaad u dumisay? Maxaad u dumin rabtay? Weli maa dumine, maxaa ku dhexgeliyey, walaalay? Maxaa ku dhexgeliyey? Maadaama inay dumiso rabtay, sheekadii baa ku laba qaraxday. Waxa la yidhi god waraabaha qodin ku dhaci doontaana mooyi. Sheekadii baa ku laba qaraxday, ilmaheedii baa la dafiray. Hase ahaatee haddiiba lagu dafiray oo ninkii aad wejiga gabax kala kulantay, ma inay iyadu Soomaali oo dhan ismaqashiso, hayaay ilmihii waa laygu dafirayay, ba'ayay nimcaaney, hayaay hayaay nimcaan, mise inay isgaabiso oo intay sida hooyooyinka iyada mid kaliya haysataaye 10 hooyooyin haystaa dhexda xidho oo korsadee, ma halkaa wiil bay korsan kari weyne intay dhexda xidhato oo isgaabiso sharafteeda oo gabigeedaba ilmaheedaba aabaheed ku magaciisa ku abtirsato, aabanay samaroon dambe iyo ma garanaysaa nimcaan iyo maxay ahayd tole wax dambe laga soo qaadin. Gabadhanu iyadaa rabta caan raadis weeye gabadhanu, iyo waxay rabtaa inay sharafteedii ayay rabtaa inay wax ku hesho. Sharafteedii gabadhanu koonis bay dhaafsatay iyo in loo dareemo, oh my God, alla waa laga khaldan yahay, bay waa gabadhey, alla hoogay, waa gabadha, hala hala maxay tolay gabadha waa laga khaldan, caar weeye, caar weeye. Gabadhanu iyadiiba iscunaysa, waa awrkii heeriyadiisa cunay, iyadiiba iscunaysa, iyadiiba markii in yaroo juuqa loo soo yidhahda ama ni ilmaheedii la dafirayba, hayay Soomaaliya ilmaa laygu dafiray. Xaggaynu adduunka ku aragnay gabadh garac baa laygu dafiray oo iyadii isa sida oo iyadii magaaladii oo dhan isu baafinaysa oo iyadii maxay hay tolay mar fahanay kuba qaadanay, mar qura kuba qaadanay, ku qaadanay ha oo soo ooyo Soomaalidu u ooyay. Na maxaa isoo celcelinaya 15 mar? Maxaa isoo celcelinaya? Miyaanan anigu fadeexad burush xaar leh, burush xaar leh miyaanan sharaftaydi u wadanin? Burush xaarlaan sharaftaydi u wataa. Gabadhanu iyadaa khaldan saan aaminsanahay. Ninkanuna maxay tolay dee nimankaa Soomaalida wada khaldan buu la mid yahay. Hadduu khaldan yahay xitaa ma wax cusub buu isagu sameeyey? Inta iminka kasoo kacaan bay afka ma waa ka dhaaran jireenbe, soo kuwii ka dhaaran jiray maxay tolay ilmahay dhalaan, ilmahay dhalaan. Imisaynu TikTok ku aragnay nin maxay hay tolay gabadhuu la deganaa ee laysku ogaa ee ay soo wada geli jireen kaamarada, waaba midaadan kaamarada soo wada geline ay dafireenaynu ogeyn. Ma nin Soomaaliya rajo laga sugaya? Wax cusub Nimcaan muu samayn, sidii caadadu ahayd unbuu sameeyey, sidii caadadu ahayd. Caadadu weliba isagu waaba qof waaba ma garanaysaaye sharaf maxay tolay muu soo fadhiisano, muu caytamin, mabuu caytaminba isagu waaba qof sharaf baabuu leeyahay, ba sharaf gaara baabuu leeyahay, maadaama haddaanu halkaa soo fadhiisan oo gabadhii kala dhigdhigin, waaba qof sharfan baaban anigu aaminsanahay. Gabdhuhune anigu janaraal gabdhahaaban ka hadlaya guud ahaan. Gabdhow, ma inaa idinku sharaftiina ku ciyaartaanba mise walaalayaal waxa weeyaan idinku inaa sharaftiina dhowrataan? Maxaa uga sugaysaan Faarax inuu sharaftaada ku dhowro? Adigiiba microphone isku sitaa. Gabadhaasu mar waxay odhanaysaa "Gabadhii aabahay qaba baan fictan maahay," haye. Mar waxay leedahay aabahay baan fictan maahay, haye. Mar waxay leedahay "Walaaladii dhalay, walaaladii la dhashay booye ayaa naa 30 jir baa tahaye walaaley, hooyadaad u baahantahay, aabahaad u baahantahay waa maxay? Naa walaaley, gabadha intaa maanta reer aabbaha iyo hooyada maalinta kuu baahnaayeen baa tahay walaaley, aabbaha iyo hooyadan aad ka daba oyso, hooyo mali yaa leh hadda aabbaha iyo hooyada Soomaaliba ma laha. Qaar anumaba arag, aniga kula hadlaya say u yaalaan aabbaha iyo hooyadaba xasuusto, adduunkana waa ku noola. Hooyadan iyo aabbahan 30 jirka lagu dawarinayo, anigu dee waxaan u arkaa waxanka badbadis. Walahi way naga badbadisay gabadhan.
Soo kooba, ku dheeraateen.
Gabadha walaalashu way nagu badbadisay bahasha. Waxay ahayd inay dhexda xidhato, qof nool iska dhigto oo is adkayso. Waa la is adkeeyaa, waa la is adkeeyaa. Anigu gabadha waxaan kula talin lahaa, walaaley, dhexda xidho, Ilmaha mar dambe ha soo fadhiisanin halkaa lagu yidhaahdo TikTok ama baraha bulsho. Waxaad u soo fadhiisataa uun heerkaad gaadhay iyo ilmahaagu heerkuu gaadhay iyo goolkaad ka maxay tolay aad ajiif garaysay, intaasuun soo fadhiiso. Wixii intaa ka dhaafsan, walaahi walaalay, waa too much. Dadkuna maxay tolay, qofkii caqli leh, aan qofaan qabiil kugu difaacayn ama qofaan maxay tolay wax kale ku difaacayn, way arkayaan wallahi inaad khaldan tahay. Gabadhay, inaad khaldan tahay waa lagu arkayaa. Anigu gabadh maxay tolay ninkaa Nimcaan isku qabiil ma nihin, gabadha kalow qaba isku qabiil ma nihin walaalay, laakiin anigu gabadha iyadaan wax la jeclaan lahaa. Iyada gabadha aaleedin waad maagaysaa ayaabaan anigu wax la jeclaan lahaa. Gabadhaasu waa inay dhexda inta ilmaheeda u xidhato ilaashato oo maxay ahayd toolay iska dayso ninkan iyo waxan iyo reerkan iyo samaroonkan iyo waxan ay ku dhadhajinayso. Inankeeda ama ninay guursato ha ugu magac darto ama aabaheedba ha ugu saxeexdo. Ninkan haba dhigto baraha bulshada iyo waxa waa koob koob lagu tuugsanay. Ilmihii laabtaa lasoo gelaya hayay, ilmihii baa laysku soo sawiraya.
Yahaye walaa
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Waxaad iska dhigaysay iminka inaad dhex u hadlaysaa iska dhigaysay, inaad sheeko ka hadlaysaa iska dhigaysay, inaad nacamti wax kala doodoodaysaa ka dhigaysay, laakiin si toosa gabadhaa kalaad u cayday. Gabadhna waxaad rabtaa, ninna wax inaad difaacdid, gabadhna inaad u tumbaraacdid baa rabtaa. Haddii aad dhex ka hadlaysid walaa wanaagga, dhanka wanaaggaa laga hadlaa. Victim bay noqotay, aabeed bay kol ka tahay, hooyadeed bay ninkii horeysaa ka tahay, nin hore iyo waa meesha ma saarna, saddex qofaa saaran oo laga falanqoonayay. Ninkan muu saxsan yahay, muu gabadhan may saxsan tahay, gabadhan kale may saxsan tahay. Saddexdaa falanqood halkaad ka geli lahayd unbaad gabadha sare ku dhammaatay. Markaa waxaan ku arkaa nin qof cuqdadaysan oo ciil u qabay nan taayar baan ku arkaa. Meeshana walaa qabiil ma saarna, qabiilna lagama hadlayna, falaqaa laga hadlayay. Waxay ku tustay nan taayar bay ku tustay. Walaalay natar ma waxaad rabtay sida dumarka Soomaaliyeed kale inay qolka dhex oydo? Horta naag qurux badan oo barooran maba jirtaba, tafoosha xun oo dhan baa qosashaba oo farxad u badhaadhaataa. Naag qurux badan oo nolosha iskugu toosmatayba waaba yar tahayba sida caadigaa. Walaalo, inantan yar waxaad rabteen inay qol ku dhex xidhnaato, stress ku dhex qabsado, oo qolkaa madow ka dhex oydo, oo qolkaa madow ka hadli weydo miyaad la rabteen Soomaaliyeed? Inanta yar walaalo waa baraha bulshaday soo fadhiisanaysaa, way nafisaysaa. Habeenkii markay qolkayga gashana si qurux badan ba u seexanaysaa. Wixii maskaxdeeda iyo niyaddeeda ka dhex hadlayay ayaa walaaladeed Soomaaliyeed ku hor hunqaacaysaa. Ma waxaad rabteen inay aamusto oy qol ku dhex jirnaato oy shanqari weydo? Maad rabteen stress qaaday inantahay walaalo? Inantar waxay victim tahayna ma jirto. Nayaa gabadhee, gabadhee, ninka walaalaad iska dhaadhicinaysid ood iskaga gadaysid, waad iska gadi doontaaye. Ana saddexdaba la qabiil ma yihi saddexdaba, haddana ina yar baad ku socotay ilaa maanta. Fikir qaadaa lagu dhahay, ray qaadaa lagu dhahay, inanta yar saasay tahay, sidan sidan kalay tahay, sidan sidan kalay tahay. Da walaala quruxdeedaa yeeshay, waa naagtaa quruxda badan leh. Inay silicdo oy halkaa ka soo fadhiisato quruxdeedaa walaal u diiday. Oo inantaad il baa lagu wada dhameeyey, il baa haysata Xiis. Markaa Xiis way hadlaysaa walaalo, way soo neefsanaysaa, qol kama dhex oynayso, mugdi kama dhex oynayso. Waxay noqotay Xiis naagta ugu horeysay ee Soomaaliya uu nin silciyo, haddana ninkii kaga ooyisiisay. Xiis waa kow walaalo. Xiis waa naagta ugu horeysay Soomaaliyeed ee intuu nini rabay inuu silciyo, ninkiina tiri: "Adna raaxaysan maysid, adna qol mugdiya ka dhex oyni maayo." Faarax Soomaaliyow, waa isla wada qabaynaa. Haddaba soo dhawo walaalo, ninkanaad caabudaysa caawoleyn aad halkana hor wadwadaan kaa dabageynaya. Xiis sida yeeshay waxay ka tiri: "Walaalo, Soomaalida sharafaad ku lahayd, laakiin sharaf ma lihid maanta. Ilmahayga waxaad rabtay inaad u tumbaraacdid, laakiin adiga laftigaaga lagu tumbaraacaya." Ninkan aad leedahay khalad ma laha, khalad uu leeyahay walaa, wakaa dhahondhahay, Ilaahay baa ka soo saarayba. Calaamaduu Ilaahay ka soo saaray adi ka tirtiri maysid haniye walaalo. Ninkan adigu ka tirtirin maysid. Faarax waa Soomaaliya, wuxuu dafiraa weligeed buu Faarax walaa wax dafiri jiray, laakiin naagtan Xiis way diiday. Waxay ka tiri: "Faaraxo, way dafirtay soo maaha, adigana sharaf kuuma raarna, raaxaysan maysidna, hoo qabso walaala, qabsay ka tiri, qabso." Marka anaga ninkan aad ilaa caawa halkan rabtid inantayr inaad ugu tumbaraacdid, uma tumbaraacsid walaalo. Inantan walaalo uma tumbaraacsid, waad ka fogaanaysaa meesha falaqaa taale. Labadii kaleba uma gudbine. Caawa 5 10 daqiiqaadna haysata, 10kii daqiiqaba Xiis baad ku socotay.
Inaad ku socotidna waxaa keenaysa quruxdeeda yar waa halkaasan kaayra shuban iyo sunayaasha madmadow iyo wejigaayra jahuradda la moodo iyo waxaasaa walaa adiga laftigaaga tumbaraacad u wada. Haniyey, labada kaleba kuma socon. Ninkina maxaad kusoo gabagabaysay? Weligeed buu nin wax samayn jiray weligeed. Hadi haniye, adu waxaad tahay dumarka inta wax lagu sameeyo qolka madow ka dhex baroorta. Dumarka markuu nin wax ka sameeyaba qol mugdiya galaad tahay walaal. Stresska adigu farahaagad cuntida akhritaanka, farahaagad akhritaanka adigu cunays. Way diidda walaal. Xiisma saasaad la rabti? Xiisma waxaad la rabti walaal faraheega inay cunto? Maxay meesha la soo fadhiisanaysaa? Maxaa keenay? Bar Snapchat dhan baaba lagu soo qorayba ilmaheegi yaraa ee aamin alayna kaayra xural caynta ay 9 bilood caloosha kusoo siday ayaaba Snapchat lagu soo qoray. Aniga ma dhaline. Maxaad rabtay markaa? Inay aamusnaato maad la rabti? Naa gabadhay soo wada bax walaala. Annaga kolbayna tara nugu tumbaraacine. Naaga afku intaa lalaga meeshan u fadhiya xiis xiis dib baad uga soconaysaa. Falanqada sideeda u qaado. Annaguba halkaasaanu fadhinay, qof sharaftiisa kumaanu xadgudbin, qof wax kamaanu sheegin. Falanqada sideedaan u qaadanaynay, sideeda u qaado. Haddaad falanqada dhaaftid miyaa walaalo, xiis waa lagaa reebayaa, shaabuug baana lagaaga reebayaa. Sida tooska caadiga falanqada sida tooska u qaado. Labada qofe kale u soo dhax, labada kale wax ka sheeg, sida waxay ku khaldan yihiin, waxay ku saxsan yihiin. Bal macal hadday saxsan yihiinna waxay ku saxsan yihiin meesha soo dhig. Laakiin hal 10 daqiiqaan ina yar ku soconaya lagaa yeeli maayo walaal haniye. Cid kaa yeelaysaa meeshan joogtaa ma jirtee. Labada kale soo gal. Haddaad soo geli weyday noqota, muudkaasaad ku jiraysaa walaal.